Sixirkan adigoo soo jeeda kuma asiibi karo, adigoo jiifa hurdada ayuu kugu asiibayaa. Waana sixirada ugu halista badan uguna daran, walciyaadu billaah. Haddii fiidiyogan aad ka hesho, gaarsii walaalo badan si ay uga faa'iideystaan, sidoo kale ay uga digtoonaadaan sixirka noocaan oo kale, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Maanta iyo video kale cusub. Maanta waxaan ka hadli doonaa sixirada ugu khatarta badan. Sixirkan waxaa la yidhahdaa sixru risaal. Sixirkan yacni waxaa la isku soo gudbiyaa adigoo hurdo oo keliya ayuu ku saameyn karaa. Yacni hurdada aa lagugu soo gudbinaya, adoo soo jeeda oo indhahaaga furan yahay kuma saameynayo sixirkan. Sixirkani waxaa loo soo adeegsadaa shayaadiinta, kuwa caabudo asnaamta, kuwaasaa loo soo adeegsadaa. Hurdada ayaana lagugu asiibaa, walciyaadu billaah. Sixirkan yacni qofka ma fahmayo, ciyo kama garanayo ilaa qofka uu ka halaagsamo, wuxuu jeclaa uu waayo, shaqadiisa uu waayo, reerkiisa uu waayo, xitaa laysdhaho qofkani habaar maa hooyadii uga tagtay mise aabihii habaaray, inkaar muu qabaa, qofkii oo dhan baaba ah ku dhacayo. Marka ilaa gadaalaa laga ogaadaa ama qofkii wuuba la dhimanaaba, asuu ogaanuu qofka la dhimanaa sixirkan, walciyaadu billaah. Dhowr calaamadood ayaa jira, insha Allahu tacaala video ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddaad calaamadahan isku aragto, laba kamid ah, saddex kamid ah, war kuuma yaala. Sixirkan waa sixirada ugu khatarta badan. Sixirkani wuxuu aada u saameeyaa maskaxda, maskaxda iyo wadnuhu saameeya, laakiin si zaa'id wuxuu u saameeyaa maskaxda. Qofka bini aadanka ah meesha uu ka socdo uu yacni laga maamulayo waa maskaxda. Maskaxdiisa mar haddii lagala wareego, yacni suxarada ay maskaxda ka qabsadaan, way u dhamaatay qofkaas. Qofkaasi go-aan ma yeelan karo, isbeddel ma sameysan karo, hadaf ma yeelan karo, waayo qof yacni go-aan leh ma ahan, maskaxdaa laga haystaa. Marka insha Allah calaamadahan haddaad isku aragto, ogow sixirkaas ayaa ku haaya. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan isku cilaaji, ruqyo sharciya, cilaaj tag, daawooyin qaado. Sixirkani sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaah baa saari karee, iska saar insha Allahu tacaala. Calaamada koowaad oo qofkani isku dareemayo waxa waaye qofka waxaa ka imaanaya dhidid aada u fara badan, dhidid aan xadid lahayn, yacni asagoo meel qaboob ku jira, meel kuleel ku jira, seeme u tahay, iyo inuu habeenkii soo kakaco, yacni waqti badan inuu habeenkii soo kaco, laba jeer oo kaleeto, saddex jeer oo kaleeto, yacni asagoona waxba ku dhicin inuu habeenkii soo kakaco. Sidoo kaleeto qofka inuu dhidid fara badan uu ka yimaado. Calaamada labaad oo sixirkan lagu garto waxaa ka mid ah qofka habeenkii hurdada habeenkii yacni ma hurdaayo, hurdo habeenkii ma helaayo. Sidoo kale wuxuu aada u jecel yahay hurdada maalintii. Maalintii markuu salaada dukado barkintiisuu dheereysanaya. Hadduu in badan hurdo xitaa hurdadaasi kuma filna, habeenkiina ma seexan karo oo hurdadii oo dhan wuu iska weynayaa, ama waqti dambe ayay ku noqonaysaa. Maalinkii uu isleeyahay britol oo dhan iska seexo, maalinkii ayaa hurdo badan lagu soo tuurayaan. Waana calaamada labaad ee qofka uu ku garan karo, walciyaadu billah. Calaamada saddexaad uu qofka isku garanayo waxa waaye qofka wuxuu yeelanayaa qarow aada u fara badan. Habeenkii wuu qarwayaa, wuxuu ku riyoonayaa riyooyin aada u xun, sida libaaxyadoo kale bursanayaan, maskoo kaleeto, dibqaloocoo kaleeto, meelo mugdiyoo kaleeto, meelaha madmadooboo kaleeto, waxyaabahaas wuu kusoo qarwayaa. Maalintuu dhan wuu aadaaraya intuu jiifo. Qofka agtiisa jiifo wuu dareemaya qofkan inuu riimoyo, aadaarayo, uu qarwooyo. Laakiin mararka qaar xitaa qofkaas maskaxda maadaama laga asiibay, haddii la weydiiyo riyada noocaasa ku riyoota maxay ahayd xalay haddii la dhaho, ma sheegi karo, si fasiixa riyada uma sheegi karo oo waa laga masaxa. Calaamada afraad oo qofka isku garan karo waxawaaye in mararka qaar lagugu waco magacaaga, yacni hebel in lagu yiraahdo, oo qof guriga ka mid ah ama qof guriga aan joogin oo kaleeto magacaaga in lagugu waco. Qofkii markaa u timaado aa dhahdid yaa i wacaa, guriga dadka joogaan dhan aa dhahdid yaa i wacay, magacaygaa laigu wacay, cid ku wacda ma lahan ee cuudubileysaa lagu leeyay. Marka yani calaamadan waxay caddeynaysaa magacaaga in lagugu wacayo, hebeley in lagu dhahayo oo kaleeto, walciyaadu billah. Calaamada shanaad waa calaamada ugu dambeysa. Qofka yani sixirkan asiiba wuxuu yeelanayaa ilowsho fara badan. Qofkii yacni wax buu iloobayaa, wixii la weydiiyey ma xasuusanayo, wuxuu meel dhigay ma xasuusanayo, wuxuu yacni muddo oo shalay oo kale soo maray ma xasuusanayo. Qofku wuxuu yeelanayaa ilowsho aada u fara badan. Sixirkan khatartiisa ayuu wataa. Qofka si fudud laguma ogaan karo, si sahlanna qofka laguma soo saari karo. Marka sixirkan qofka hurdada ayuu ku asiibaa.
Qofba qof Ilaahay subxaana watacaala hurdaduu ku tusiyaa, riyaduu ku tusiyaa inuu sixirkan asiibo. Yacni riyada waxaa lagu tusiyaa asagoo yacni qof sixraayo kale, qof lacag siinayo kaleeto, riyada uu ku dareemayo in la sixray, ama inuu qof shay siinayo kaleeto, ama inuu guntimo xirxirayo kaleeto. Waxyaabo iyo bishaarooyin Ilaahay riyada uu ku tusinaya qofkan inuu sixran yahay. Qofka kaleeto asuu xataa riyada oo bishaarada uu arkay xitaa waa laga masaxayaa, waa qofku Ilaahay haleeleysiiyo. Insha Allahu tacaala qofku waxaa looga baahan yahay calaamadahan hadduu isku arkay inuu iscilaajiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Okay, sidee isku cilaajinaa? Inaad cilaaj tagtid, inaad Qur-aanka Suuratulbaqara inaad laazimtid. Sidoo kale sixirkaa marba hadduu jiro in lagaa furfuro, Ilaah baa soo saari karee. Inaad dadaalkaaga aad bixiso, juhdigaadna aad bixiso. Bishan waa bisha Ramadaan, bishan shayaadiinta waaweyn oo dhan waa la xiray, waana bisha ugu sahlan ee aad la dagaalami karto suxarada, jimanka, maxaa la dhahaa, umusubyaanada, maxaa la dhahaa, isheeg, ishoo kaleeto. Waa yacni bisha ugu barakeysan ee aad la dagaalami karto. Ducooyinka inaad badisid, adkaaraadka inaad badisid, sidoo kaleeto cilaajka inaad tagtid oo kaleeto. Xilligan oo kale Qur-aan fara badan ayaa la akriyaa. Insha Allahu tacaala wixii xog intaa ka badan iyo wixii talooyin ah waxaad igala soo xiriiri kartaan nambarka furihiisu yahay 6737014. Xaruntana waxay ku taalaa Muqdisho, degmada Wadajir, xaafadda Nasteexo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.